Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn Laftagareen, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, oo meel xun laga taabtay. Wasiiradii maamulkiisa ayaa iscasilaya, mid kasta warbaahinta ayuu soo hor fadhiisanayaa si uu bulshada ugu caddeeyo inuu ka xun yahay in Laftagareen uu kusii fadhiyo kursiga, dhigno uu daadiyo. Xoga soo baxaya ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Tiro wasiiraha oo iscasilay iyo kuwo kale oo jidka kusoo jira ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalkii Baydhabo ayaa sidoo kale sii qarxaya. Madaxweyne Laftagareen waxa uu ku baaqay mar kale in la weeraro guriga uu degan yahay Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Maxay tani ka dhigan tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aadaya Baydhabo si uu xiisadda halkaasi ka taagan biyo qabow ugu soo shubo, waxaana safarkiisa ku wehelinaya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, kaas oo isaga xabsi loo soo geliyey sababo la xiriirtay inuu noqday musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed sanadii 2018-kii. Haddaba tafaasiil arrintaasi ku aadan ayaa daawan doontaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga Koonfur Galbeed la raba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur si dagaalka Al-Shabaab loo xoojiyo oo Al-Shabaab halkaasi looga sifeeyo oo looga saaro, maadaama kooxda Al-Shabaab haatan dagaalkeeda Koonfur Galbeed aanan si wanaagsan loogu dhaqaaqin. Daawadee saaxiib, soo dhawow. Muuqaalka iyaga laagaray sii faafi si aad nooga mid noqoto channelkeena, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna. Laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin saaxiib, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sare gaarsiinaysa. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ku jiro saacadihii ugu dambeeyey ee ruuxbaxa. Kursigiisii ee uu ku mintidayay ayaa haatan laga faramaroojinayaa, waxaana halkaasi gaaraya wafdi sare oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya uuna hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan bilaabay qorshe uu xal nabadeed ku raadinayo kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba, isaga oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Waxa uu doonayaa ka hor inta Xasan Sheekh Maxamuud kasoo degin garoonka Baydhabo inuu xaliyo xiisadda si isaga loogu sharfo looguna maamuuso. Kulanka Laftagareen iyo odayaasha ayaa waxaa looga wada hadlay sidii doorkooda nabadeed ay uga qaadan lahaayeen xal u helidda shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena xarunta gobolka Baay. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda u sheegay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday in doorkooda odaytinimo ay ka qaadanayaan intii karaankooda ah xal u helidda xiisadda ka taagan Baydhaba ee ka dhalatay muddo kororsiga uu samaystay isaga. Laftagareen oo ku doodaya sharci ahaanta uu kusii fadhiyo kursiga u sareeya maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku hanjabay in ay la xisaabtami doonaan dadkii ka dambeeyay dagaalkii Baydhaba. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo dheer uu ku dadaalayay in Koonfur Galbeed uusan ka dhicin gacan ka hadal, isagoo sheegay in uu fidinayo gogol nabadeed oo ciddii tabasho qabtaahi ay kusoo bandhigi doonto oraahyadeeda. Waa baari doonaa waana la xisaabtami doonaa cid kastaahi oo sameysay dhacdadii ka dhacday Baydhaba. Allaha u naxariisto dadkii ku dhintay. Waxaan dirayaa baaq nabadeed. Ciddii tabasho qabtay waxaan u fidinay gogol nabadeed oo cid kastaahi ay kusoo bandhigi doonto waxa ay qabto, taas oo furmaysa toddobaad kadib, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga soo horjeeda muddo kordhinta halka sano ah ee uu samaystay madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho wada ogola, taasi oo aan hadda muuqan qabashadeeda. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan xiisado siyaasadeed oo isdiidan. Haatanna sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxaa ku furmaya mowjado siyaasi ah, iyadoo laga warhelayba iscasilaada wasiiradiisii ku jiray xukuumaddiisa. Wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa iscasilaada bilaabay kadib markii la weeraray dadkiisa oo madaxweyne Laftagareenna uu ka diiday inuu dagaalka joojiyo. Wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur ayaana iscasilaadan u sababeeyey dhowr qodob. Waxa uuna sheegay in jidka ay kusoo jiraan wasiiro kale, kuwaas oo iyagana ka xun waxa ka dhacaya Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur ayaa xilka iska casilay, isagoo xilka degistan u sababeeyey weerarkii ay ciidamada ka amar qaata madaxweyne Laftagareen ku qaadeen guriga musharax Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay inuu aada uga carooday markii la laayay dadkii uu ku matalayay dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in wax aada looga xumaado ay tahayba in dadkiisa Laftagareen uu laayo. Dhacdo aada u falxun oo qof qalbigiisa ay islaamnimo ku jirto uusan qaadan karin ayaa Baydhabo ka dhacday. Waxaa lagu dheelay dowladnimadii aan wakhtiga badan usoo hornay. Maanta waxaan ogaansaday in wixii ka dhacay Baydhabo dartood aan xilka uga tago, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay in xukunka uu u joogay in dadkiisana uu ku matalo, dowladnimadana uu wax ka dhiso, balse ballanka baxyo uu ku sameeyey hoggaanka maamulkaas. Inta uusan weerarkan dhicin habeen ka hor ayaan aniga, suldaanka beeshayda iyo xildhibaanka dowladda federaalka nagu matala waxaan u tagnay madaxweyne Laftagareen, waxaana u sheegnay in dhibaato badan aan tabanayno oo dhallinyaradaasi in la weeraro aana raalli ka noqon karin. Ballan ayaa la soo galnay madaxweynaha, kadibna gadaasheenna inta laga wareegay ayaa dhallinyaradii la weeraray. Qaar waa la laayay, qaarna dhaawac iyagoo ah ayaa lasoo qabtay, ayuu yidhi wasiir Ilyaas. Wasiirka ayaa ciidanka Itoobiya ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aan loo adeegsan siyaasadaha isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay u soo doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin. Dowladda federaalka ah oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay ugu horeeyaan, waxaan ka rabnaa in arrinta Koonfur Galbeed aysan sahlan. Halkan in kursi dartiis dhiig loogu daadiyo ma doonayno, ayuu yidhi Ilyaas Cali Nuur. Wasiir Ilyaas, wasiirkii iska casilay xilka maamulka warfaafinta Koonfur Galbeed, ayaa Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ugu baaqay in kursiga uu isaga tago sidii Shariif Xasan Shariif Sakiin intii uu dhiig ku daadin lahaa. Laftagareen waxaan la soo shaqaynayay muddo dheer, waxaan maamulka soo gaarsiinay meel munaasaba. Haddii lagu yidhi hal sano kuma siinayno madaxweyne adigoo dhiig daadin oo dhib geysan, doorashada si sharaf leh u qabo, ayuu hadalkiisa kusii daray Ilyaas Cali Nuur, wasiirkii warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadaha siyaasiga ah ee ka jira magaalada Baydhaba iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay yihiinba kuwo u baahan wax ka qabasho, waxaana arrimahan oo idilba baaq nabadeed ka soo saaray siyaasiyiinta kala gedisan ee Soomaalida. Shariif Sheekh Axmed iyo saddexdii ra-iisul wasaare ee hore, Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas, ayaa baaq nabadeed ka soo saaray. Waataan idinkula wadaagnay barnaamijyadii hore. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saddexdii ra-iisul wasaare ee hore oo kale ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba. Bayaan ay si wadajira usoo saareen afartan siyaasiga.
Ayaa waxa ay ku baaqeen in laga shaqeeyo xasiloonida, ayaga oo ka dalbaday dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed in ay wax weliba ku dhameeyaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro dooda taagan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta iyo maamulka in ay wadahadalka iyo xalka fursad siiyaan, kuna qancaan in xalku yahay in Koonfur Galbeed laga hirgeliyo doorasho liisla ogol yahay, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay madaxdan Soomaaliyeed. Sidoo kale Sheekh Shariif, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay qaadato doorkeeda ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha waa daawan doontaan xaaladda Koonfur Galbeed, balse sidee ayay adig kula tahay? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka iyaga laagaraysi faafi si uu meel sare u gaaro. Mahadsanid, nabadgelyo saaxiibayaal.